Sanadku intaa iyay 67 borderkii baa lagu noqonaya, 48 baa lagu noqonaya Israel, United Nations resolution. Dhammaan resolutionada kasoo baxay Qaramada Midoobay sideedaba waxay sheegayaan dhulka qeexan ee Falastiin. Eeg, sharci shaqeey miyaad aragta? Marka waxay dadka qaarkood baanu sharci u shaqaynin. Sharci ma u shaqeeyo oo ma qabto Israa'iil, sharci ma qabto Maraykan. Sababta powerka la isugu haysto East iyo West yaa qaadanaya? Ninkii markaa vetoda lagu sheegaya waa maxay? Waa inta xaaraanta ku haysata. East iyo West powerkana isku leynayaan bo economic dhaqaale iyo yaa dunida maamulaya. Dadkan marka waa elitekii dunida maamulayay. Intaasoo resolution oo sharci oo qodobo oo article Qaramada Midoobey maalin walba laga akhriyo, la fadhiisto oo dowladda adduunka oo dhan isu yimaado, yacni dee waxay qadiyad siiyaan Falastiin oo yacni borderkii. Haddana dee ma border baa hadhay? Maxaa hadhay? Afarta ciyaala Falastiiniyiinta ee aboodii hooyadoodba dhinteen. Shayaadiintayde nooc walba u dhigayaal baa la yidhahdaa. Wax fahan, iyaga iska leh, way hogaamiyaan. Marka lama mid aha dee kuwaad moodaysa kuwan kuwii kale. Marka iyagu wax allaala waxay doonayaan bay riixaan.
Ha gartay, ma aqoonsi dhaba saad xalay u hadlaysay, aqoonsi dhabaad ka hadlaysay?
War aqoonsi Israa'iil Israa'iil baa aqoonsi dhaba siisay ilaan Qaramada Midoobay iyo dowladdu waa kala laba.
Kaanama inaad UN fariisatay.
Yaasiinow, taas macnihii ma shaki baa kaaga jira inay Israa'iil inay aqoonsatay Somaliland?
Marka Qaramada Midoobay
Taamada ma shaki baa kaaga jira?
nin weyn Maya, aqoonsiga Netanyahu bixiyey.
Aqoonsi dhaba ma Dowladdaasaa aqoonsatay, macnihii aqoonsi dhaba UN ma yihiin, laakiin dowladdaas way aqoonsatay.
Marka UN-ta la gaaro soo vetoogii ma joogo.
Safaaradna waan ka furanayna bay yidhahdeen, iyana way kala furanayaan. Taas maxaa
Dee iyagu
Maya, soo wadamadii veto ma joogaan marka la gaaro?
Waxaa su-aashaas way dhamaatee. Aniga may maqlaysaa?
Su'aal ma inada Gorgorow, su'aal weydii.
Ah, Libanow, sidaad sheegtay.
Gorgoro mar hore Hadashay. Aniga su-aal madiidaysa adoo raaliya.
Anigu darwiisha de markaan soo baxay ayaamahan, I don't know.
War waaya, hadal.
Gorgorow qaado. Codadka kaa qaado.
Waar inanta U daa.
Ma daa gorgor.
Qofku de mugtahay hadduu soo
Waa Ilaahay, war Ilaahay baa isku kiin beege, waxba dan kaama le, anaa oge waxa yani ku soco dan.
Waar gabadhaasi waa darwiisho Laandheeraa oo Geeska Afrika oo dhan ka sa u doodo qadiyadda Waqooyi Bari, Geeska Afrika oo dhan bay ka doodaa.
Ruux baa kuma ahay. Gorgorow ku soco.
Me way dooda, laakiin caawa dhowr jeer marka iyadoo la liibaa kor ha laga kaco, marka waxaan siiyey markii dambe haa. Sekuuradkana way ku fiican tahay, waan kusoo dhaweynaya darwiishada.
Xagga Xagga hoose oo dhan waxaa lagu soo qorayay Liibaan way isku fiican yihiin oo in dhiiqa cagaha loo gelaya diideysa macnaha.
Wallahi cabaar bay bartigaranaysa, waa soo dhaweynaya macnaha qolka, laakiin arrimaha qolka un baan u fahmay waa marti Liibaan. Marka dhinaca waa ugu hambalyeynaya darwiishada oo aragtidu inay kor u kacdo de qolka ku dhisnaanaya aragtidiisu, innagoo Liibaan demarti inoo yahay, taasna waa tii gobonimada caadiga ahayd dee reer waqooyigu iska lahaa. Taa marka laga yimaado, Liibaanow,
Waar Jaamac Shabeel baa galafatinanayaan lay xidhine.
Awalba waa lagu xidhaya. Jaamac Shabeelle, wallahi aad baan arrinta u cambaaraynaynaa. Horta Liibaanow, saad sheegtay, Israel Somaliland way xambaaratay, xambaaratay, xambaaratay. Waxaad ku mataashay dagaalkii carruurta leynaysay. Sababta looga dhigay waxaa weeye markii Falastiin leynaysay adduunkuna isu imanayeen, Qaramada Midoobay iyo Carabta iyo in laga jawaabi waaye Netanyahu inuu maaragtay arrintaa joojiyo. Waxay ahayd awood dee Maraykan baa xambaarsanaa moogta, saasaa u dhigtay. Waana arrin sax oo jirta. Laakiin Liibano, markaan xagga political iyo siyaasadda usoo laaban, diblomaasiga ama qaabka wax u soo baxeen, ilaa hadda warqad official ah oo dowladda ama governmentiga Israel uu ku daabacan yahay oo TV-ga saa sheegteen qoladina la ictiraafay qaranka ku jirta maan arkin. Baaritaan baan ku sameeyey. Waxaa qura ku jirta Netanyahu ku hadlaya video call oo aad uga fogaaday inuu TV-giisa qaranka intuu u yeedho Israel.
Oo Iminka waxaadna leediin Dhulbahanto waa muxuu ahayey, waa laydin sawiray baadna leedo. Wuxuu saxeexayay joornaal buu iska qorqorayay.
De waxay ahayd
Maya, soo maahan official.
Dee weli dagaalkii Laascaanood baa ku jirtaane, dooday naga bedel.
Maya, baarlamaanka
Maya, de waxaan
Gorgorow, Gorgorow. Oo Gorgorow, anaa warqadda inaad arkay iyadoo official ah, iyadoo official way jirtaa warqadaas.
Oo qoslay.
Halkaa ku tigaalin, waxa weydiinaysa weydi, way jirtaa.
Taa haddii la arkay waa qodob kale.
Laakiin qodobkan usoo laabanayna ma waxa weeye, Limaanow, qodob ku jirtay, qodobay ku jirtay ay ku weydiisay gabadhii hore, su-aalaha ku weydiinaysay oo diin Ibraahimiyan koorkan arrintan oo ah wadamada dowladaha diblomaasiga dee markay isticmaalayaan iyagu dee wadamo la aqoonsan yahay oo dalala bay ahaayeen. Xijooyinka ugu badani waxay ahayd uun arrimo yaro kooban. Arrintiinan marka aqoonsigu Israel ay koob ka tahay diinta Ibraahimiyada, macnaha waxyaalaha soo dhoweeyey inaad seexdaan oo laydinku aqoonsado, waxaa lagu leeyahay waa waxa koob ka ah diintan. Marka Bederma marka laga yimaado iyo Badda Cas marka laga yimaado, qodobka koowaad ee xambaarayaba arrinta aqoonsiga magacaad la baxdeen Somaliland, qodobka koowaad ee xambaaraya ilaa wadamada iyagu dee marka horeba dowladaha ee la aqoonsanaa diblomaas bay ku dhismi karaan iyagoo safaarado iyo waxyaala noocaasa. Waa la xakamayn karaa maaragtay inay maaragtay ilaa xijooyin kumay jirin iyagu moogta. Laakiin waxaa lagu leeyahay arrimahan xijooyin baa xambaarsan tahay oo diintan kow bay ka tahay waxyaalaha aad ku dhiibteen, idinkoo markaa ka fiiriyey aragtida koowaad ee ah containerkii aad sheegtay inaan ka baxno.
Weli Dhulbahanta geelii buu raacaya. Waryaa Dhulbahantow, dee diinta Israa'iiliinta waa loo dhashaa. Eeg, annaguna Cidagalaan u dhalanay. Marka baasha waa loo dhashaa. Cidagala Israa'iili noqonaya mise Jewish noqonaya? Eeg.
Ciidagala way dhaaftay, ciidagala way dhaaftay, ciidagala way dhaaftay.
Haye, baasha waa loo dhashaa baan kuni maanta Kiristaanka yani biyo la gelaya lagu maydhanayo, tan waa loo dhashaa.
Waxaan waa galaas beeri.
Marka iyaguna Jewish bay u dhasheen, annaguna Cidagalaan u dhalnay. Ciyaarta naga daaya, Dhulbahantow.
Eeg.
Weli dagaalkii baa ku jirta oo shiitamaysa.
Galaas bay noqonaysaa beeri. Markii Ingiriisku imanaya waxay oran jirteen waxaad nagu hodeen luqadan umaanu dhalan.
Gorgorow, su-aalaha maad diyaarisida qoratid oo si ay annaguna wax uga faa'iidno. Arrinta hadda iska kaftan bay noqonaysaa, iska normaal, wax weyn maaha.
Kaftan noqon mayso, kaftan noqon mayso.
Su-aalaha qof walba.
De haye, imika waxaad leedahay ma dad Soomaaliyeed baa Jewish noqonaya? Aniga ma layga iibinaya Dhulbahanta diintii bedelayoo Jewish noqonaya? Ma layga iibinaya?
Eeg, Ibraaniyadu waxay noqon doontaa
Intaan Dhulbahantay u yimaado miyaan waryaa Dhulbahantay Israa'iil baa heshiis la gasheen?
Eeg, maya, u kaadi, u kaadi.
Jewish miyaa noqonaysaan? Eeg, yani waynu waalanayna waa ruwaayad bay noqonaysaa.
Galaas bay soo Fiiri, waxay noqonaysaa in iskuullada galaas laga dhigo caadiyaba, qayb ka mid a galaasyada iskuulka lagu qaato bay noqon doontaa.
Afka, haa, afka oo kale waa suurtagal.
Arrintaasi waa arrin, waana arrimaha lagu rabin. Waxaa la rabaa in shacabka arrinta heedka laga saaro Muslimka oo Israa'iil laga dhigo walaal. Dabeedna waxay qayb bay ka noqonaysaa galaasyada qayb ka noqonaysaa iskuullada in lagu dhigo. Waana arrintaas seexdeen kow ka tahayba adu, laakiin waxaad u dhigtay inay tahay waxaan waxaas.
Waxyaalaha aniga kuu sheegay waxa weeyaan luuqadda, in dadku isdhex galo, in luuqadda la barto, in yani eeg Israa'iil dee dadku waa modern society, waa dad isqaawiya, waa dad badaa ku dabaasha, waa dad yani generationka eeg taasoo kale way noqon kartaa, consequences way leedahay. Adduunyada waxaan nusqaan lahayna maba jiro. Haddii iskuulle la furo, galaasya la furo oo yani luqadda Hibruuga la baranayo, waa halkeeda, laakiin horta diinta iyada laguma biiro oo waa loo dhashaa. Eeg, marka waxyaalaha aan ka warwarsanay dee anigu aan sheegayay, qof kastoo dee caqli leh uu ka warwarsay, waxa weeye in caadaadkii iyo saqaafaadkii iyo umadnimadii dadkan ay wax dhex raacaan. Marka waxyaalaha waxaa ka mid a dee.